Rooro waa isbaranay, yacni wanaag badan iyo dee kolley gabar wax lagu soo jeedin aad ba dareemsaa. Shukulaato shukulaato yar ninac yar waxbaa u dhacdhacay.
Waa dilla.
Experiencega nolosha, xiriirkan maxaad ka faa'iido ka barato?
Awal gabadh baan jeclaa, laakiin arrimo fara badan iyo yacni waxyaalo fara badan ay gabadha iga sheekaysay.
Anigu sheegay.
Okay, dartiis.
Ma tahay TikToker hela TikTok gifts ama YouTuber lacag ku hela PayPal? Ma kugu adkaatay inaad lacagta PayPal u beddesho mobile moneyada Bariga Afrika? Haddaba xalku waa mid aada u fudud. Taranab waxay kuu sahlaysay inaad PayPal si toosa ugu beddesho mobile money ilbiriqsiyo gudahood. Waxaadna lacagtaada ku heli kartaa Premier Wallet, EVC Plus, M-Pesa, eDahab, MTN iyo Airtel. Haddaba macaamiil, marnaba ha ka welwelin sarifka PayPal. Kala soo deg hadda Taran App Apple Store ama Play Store.
Salaamullahi calaykum Soomaali meel walba dunida ka joogtaan. Halkan waa Soya Film Studio channel, aniguna saaxiibkiin Xasan Sooya. Ahleyn wa ahlan bikum. Caawo guys, waxaa barnaamijka marti ku ah lamaanaha baraha bulshada waqtigan gilgilay, labada lamaano ee aan dhihi karno aaladda TikToka xureystay, laba lamaano oo runtii dad badanna ee aad u jeclaysteen, like sida ay isugu wanaagsan yihiin. Waxaan leenahay horta insha Allah waxaan rajeynaynaa sida ay nolosha ka rajeynayaan si qurux ka qurux badan inuu Ilaahay uga dhigo. Waxaa ila joogo walaalkay Cuseyri iyo weliba walaashay Ruru. Waa soo dhaweyn doonaa Cuseyri iyo Ruru. Sidaa ogtihiin, ani hadda wadadaa idin baraya ma ahan sida caadiga eh. Ruru dhowr jeer iyadoo single way noo timid, waa wareysanay, laakiin caawa seedigeena noo keenta dee waa inaan baash sidoo hore ka qurxinaa, ma fahanteen? Legend, adaan kusoo dhaweyneynaa, my brother. Horta waxaan ku leeyahay sharaf iyo karaamay noo tahay inaa studiona joogtid.
Sax.
Guud ahaan general waxaan ku leenahay caasimadda kusoo dhawow, magaalada Muqdisho.
Sax.
Wixii oo su-aale ah oo labadiina aan idin qabo horta ani waa idin weydiin doonaa.
Insha Allah.
Marka hore adaan kusoo dhaweyneynaa.
Saaxiib, horta aad iyo aad baan dhawahay. Asxaabta dhammaan meel walbay joogaan aad iyo aad baan u salaamayaa. Adigana sidoo kale aad baan ku salaamaya. Kolley waa markii koowaad aan channelkaa kasoo muuqdo. Insha Allah ma rajeynayno markii ugu dambeeya noqdo, insha Allah.
Insha Allah. Ruraye.
Dhaweys ma u baahni ba aniga.
Ah, meeshan waa degan tahay.
Anaa dad kusoo dhaweynayo inta.
Waa degan.
Maadaama aniga in badan aa channelkaaga kasoo muuqday, first of all waxaan salaamaa teamkaaga dhan oo channelka ku xiran. Anaa kusoo dhaweynaya Cuseyri oo dhahaya kusoo dhawow.
Seeri inaad soo dhaweyso waxaa ka daran caawa wejigaa noo bedelata dee, anaga siyaan kuu naqiina. Caawa wejigaa noo bedelatay, atoorahaagaa soo wadatay, lamaanaa tahay.
Saas mala ahaana le mar walba sidii ile mala ahaana.
Waa la isbedelaa, waa la qaraab tagaa, waa la qaraab tagaa. Okay, sida caadiga ah horta su-aalaa idin weydiin doonaa.
Insha Allah.
Su-aalaha waxay ka koobnaan doonaan qeybo kala duwan, yacni jaranjarooyin aan kori doonaa. Su-aalaha ugu horeeya horta waxaa diiradda saari doonaa xiriirkan maanta jira, intuu kasoo bilowday, xaalkiisa intuu marayaan xoog saari doonaa. Marka ugu horeysay horta labadiina xaggee ku kulanteen? Adaan ku weydiinaa su-aashaan.
Horta Ilaahay baa mahadle. Horta aniga Roore markay isbaranayna horta ismaan lahayn, run baa wanaagsanay, waa isbaran doontaan ismaan lahayn.
Si fiican.
Anoo Muqdisho ku cusub oo maalmaha yimaaday ayaa waxaa dhacday habeen anigii wiil aan saaxiibanahay baa waxaa imaanay meel la dhaho Hidisoor. Hidisoor waa taqaanaa oo malayn, reer Muqdisho way yaqaanaan.
Yes, meel oo lagu caweeyo waay, ah.
caweys ahaa. Marka waxay ahayd adi waqtigaan saa u fogaan bay ahayd. Hidisoor bay imaaday. Hidisoor markaan soo galay aan cabaar joogay, inantana timaaday iyadoo dee yacni aad u labisan gabadhnimadii marka loo eego, aadna u qurux badan. Marka inan baa la fadhiyay, waxaan ku hore inanta mena inantii TikTok isticmaalaysa haayo. Habeenkaas sidii baan isku saagnay. Haddana habeen labaad baan meel ku wada kulanay, habeenkaas baranay, snap waxa maanaan kala qaadanay, si caadi just normal ah waan kala tagnay. Halkaas isku baranay inanta marka koowaad.
Okay, Ruru, ninka odayga ah wuxuu noo sheegay waqtiga ugu horreeyay uu ku arkay inuu kaa helay. Saasaa meesha ku jirta macnaha. Wuxuu yiri way qurux badnayd, way labisa u fadhiya daa, macneed rag way isfahmayaan mugtahay, like attractive ahayd oo ka wadaa. Adiga ninkan odaygaa wixii ugu horreeyay uu kugu soo jiito maxaa isdhihi kartaa weyiin oo aa isdhahday "This guy waa gentleman, qofkaaga waa maxay ahayd?"
Suu sheegada, ani horta yani isma dheheen xiriir iyo waxbaa idin dhex maraayo. Serious markii laga hadlo, marka maalintaas marka xagga isku arkeyna Hidisoor, markii kow is arkeyna xataa misla hadlin ani as yani wax hadal na dhex maray iyo wax xataa contact na dhex maray ma jirto.
Just caadi meeshuu ka heesaayey, yacni waa dareemi kartaa dad qof social media ku jiro markuu marti yahay oo imaado waa lasoo dhaweynaa, of course.
Yes, dabcan.
So markaas yacni iska caadi wiil oo waa usoo dhaweynaynay qof oo nagu soo biiray oo kaleeto, ma fahantay?
Yeah, team media ahaan oo soo dhaweysay.
Laakiinse yacni soo jiidasho ahaan iyo waxaas gadaalay ka imaanaysaan, waxyaabo ana aan ku dooranayo ninka ragga dee qurux iyo waxaas laguma raaco.
Taas waa waxaa rababa su-aasha meesha waaya.
So waxyaabaha ku doorta waxay ka mid tahay dee raganimo leesma dheera, laakiin waxaa jirta waxyaabo qofka bani aadamka ma aragtay oo kugu yacni kugu soo xirgelin karo kaleete.
Kugu soo jiito.
Yani zaaid zaaid u naxariis badan yahay, zaaid. Waa anina naxariista waa ka dhintaa, like yani mar walbana waa lahaa taas, dumarka haloo naxariisto.
Okay, ninka odayga su-aashaan rabaa inaan weydiiyo. Ka Cuseeri ahaan, goormee dareentay xiriirkan inuu yahay mid xiriir ah oo run ahba? Waxani waa xiriir, goormee dareentay?
Horta wallahi Ilaah baa mahadle. Horta anu caadi ahaan dhalinyarta waxaan ku jiraa aan aaminsanayn wiil gabar baa saaxiiba. Yani aniga Roore marka isbaranay, yani qaab saaxiibtinimo amaan isku baranay, just qofka xaaladda isku bartaa ma ku xiranta bogta qof gabaraa walaaltinimo u baratay, beritona dhinac kale isku rigto zaaid bu adkaanaysaa.
Si fiican.
Gabadha saaxiibtinimo ku baratayna inaad berito xagga kale isku rigto zaaid, anu saan aaminsanahay, zaaid bu adkaanaysaa. Adi Roore waa isbaranay, yacni wanaag badan iyo dee kolley gabar wax lagu soo jeedin aad ba dareemeysaa, shukulaato shukulaato yar ninac yar waxbaa u dhacdhacay. Kabacdi waxaa dhacday iyadoona
Chocolate iyo dhinacii.
Way saas ma yani maxaan kaga wadaa, yani wanaaggii marka yani wanaag fara badan u muujiyey oo aan iga ahayn yani inaan iyada kusoo jiito.
Si fiican.
Just yani shakhsiyadayda ah, iyaduna way soo dabacday. Markii baa dareemay dee in aday gabadha hadda caadi tahay oon yani waqti ugu habboonadeen hadda wax walbaan gudagelinayna tahay.
Yacni wuxuu diidayay, ani gadaal uu iiga sheegayaa, wuxuu dhahay haddii aanan yani isla markii anoo ku arka hadda xiriir kusoo bandhi lahaa, ku bandhiga lahaa, waxaa laga yaabaa inaadan iga ogolaan lahaynin.
Way adkaan lahayd.
Yani way adkaan lahayd, waana runtiisa dee ma ogolaan lahayn, ma fahantay? Laakiinse dhowr maroo oo ma aragtay waxyaabo ay isku keentay, yani ani waxyaabo ani niyad ahaan aan ugu baahanahay, I don't know how uu igu dareemay, waxyaabo soo ii keenaa. Wax alaal wixii niyadeeda ku jirta markaas aan u baahanahay, dareenkaas meesha ku keenay ilaa hadda waa yaabana ani iyadoo horteeda taalaa iska arkaa yani.
Okay, su-aasha marka meesha taala labadiina su-aashan idin dhexeysaa: yuu ahaa qofkii ugu horreeyey kiiskan xiriir u bedela? Tusaale ahaan dhaha, ka waran haddii aan lamaano naqano? Yuu ahaa qofka ugu horreeyey miiska soo saaray go-aankan?
Kolley qofkii ugu horreeyay, yani aniga kuu sheegay wada kolley hadalkayga horena ka dhansata laga yaabaa. Waxaa dhacday ma markaas baran xoogo adeenoo sidii isugu wanaagsan oo yani ixtiraam fara badan isku muujinay, yar xanuunsatay. Yani xaaladeedu waan ogaa, zaaid baan ogaa, yani waan wacayay, maxaa ku dareemaysaa, maxaad u baahan tahay, yani iyadoon just weydiinin waxyaala yar oo dee gabarnimo isagoo baahan karta jirta, moogtahay. Waa u geyniyey. Marka anagoo habeen wada fadhinaa si kaftan waxaan ku lacala haddii aan bal laba qof oo dadka isugu dhow noqon lahayn seed u arki lahayd? Iyadoona waxay tiraahday kolley waa gabar waxeeda hore u qaatee. Waxay tiraahday yani caadi bay ahaan lahayd dee kolley nin baa taana gabar baa geeyaankaa baa waa laga yaabaa. Haa, hawsha xaggii baan ku xidhay, yani maan kusii wadin, horey maan usii gelin.
Si fiican.
Habeenkii halkii baan kaga tagnay hawsha.
Si fiican. Okay, adaan su-aal ku weydiinaa Roro, maadaama xiriir uu idinka dhexeey labadiina, haddaa ku iraahdo waxaa nasiib u yeelanaya caawa inaad hal dabeecad ninkan ka bedesho, maxaa ka bedeli lahayd?
Koley waa hadda yacni dabeecad xun oo ani aan ka bedeli lahaa meesha ma taalo, because maba jirtaba dabeecad aan ka bedeli karo, never. Yacni qof waxaa laga yaabaa at the same time dumarka qaar waxay dhihi lahayn waxaa dabeecad ugu bedelaya qofkayga inuu qof kala fiirinin ama inuu saan iyo saan sameynin ama qof maba fiiriyaba ninkaani. 100 naag hadduu ku dhex jira xitaa ma never ma laga yaabo inuu hadal ku darsado ama saas uu eega xitaa. Waxyaabo aan ka bedelaa mama yaalaba meesha.
Okay, Seri, haddii lagu weydiiyo su-aasha ah sirta dhabta ah ee xiriirkiina ka dambeysa, maxaa ku tilmaami lahayd inuu xiriirkan suurto galo, wixii ugu muhiimsanaa ee suurtogeliyey?
Haddii aan yani sirta sheegi lahaa oon dhihi lahaa, lay weydiin lahaa su-aal saas kale haddaad i weydiisay, wanaag wallaahi wanaageeda leh. inay iyadu inay iyadu Qof wanaagsan tahay.
Ayada inay qof wanaagsan noqoto. Okay, good. Okay, waxaan usoo dhaadhicinaa dad caanaa tihiin, Ninkan waa influencer, waa nin caana, adiguna gabar caana tahay. Xiriirkuna markii ee dad aanan dad private ah oo aan public ahayn markay xiriir leeyihiin iyo xiriir ka dhexeeya dad, maxaa la yirahdaa, oo public way kala duwan tahay. Aan usoo dagaadegno markaan baraha bulshada uu yimid xiriirkan, falcelinta ugu horeysa oo bulshada aa kala kulanteen maxay tahay?
Xuse.
Horta Soomaalidu walaa way iska dhib badan tahay. Horta Soomaalidu way iska dhib badan tahay. Yani waxyaalo waxaa jira just normal oo iska caadi ayaa horta Soomaalida caadi, Soomaalidu waa dad waalan sidii saxda aba. Qofku Soomaali baa duya wallahi waalan yahay. Ugu yaraan wuxun baa ka khaldan.
Maxaa ku tiri?
Dee waxaan ku dhahay wax yani caadiyoon wax weyn ahayn ba adiga wax weyn lagaaga dhigi, wax weyn ba wax yar lagaaga dhigi. Eega arrin yani si khaldan u dhacdoon dee yani inaba aan caadi ahayn la dul qaadan karin ayaa lagu qaboojin. Waxaa lagu dhihi waxaan war waa iska caadiye, waxaan waxba ahayn oo iska basiidan. Waxaa lagu dhihi maxaasa u samayseen? Marka yani waxyaale waxaa jira dee iska entertainment iyo moogtahay. Dadku marka social media waqtigan la joogo, yani xiriirka wixii dadkii markii muuqaal lasoo dhigo, dadkii wax wixiiba entertainment ba wada arkeen. Waxaa laga yaabaa in commentiya laskaga soo qoro, qosolka ayaa dhoola cadeynta wax ka dambeeya sugayaa, yani berri toole gabadha adan soo calaacalay ooyaya.
Sharay idin tamaninaya, yani sharay idin rajeynayaanba.
Ha.
Ha, yani wixii soo socday soo wareen hadda roor watasaa maanta u faraxsane, berri toole tolow maxay dareemi doontaa, kan ma sii wadan doona camal. Marka gabarna sideedaba yani inaan iska entertainment iyo intaan muuqaalo ku samaysto oon magac ku samaysto inaan meel cidlaa uga dhaqaaqa ana xataa macnaa ma ay samaynayso, sababtaa gabadha family bay leedahay, walaal bay leedahay, sidoo kale ana gabdhaa la dhashay moogti in lagu gudbo ma doonaan xataa kuwa la dhashay. Marka wixii hadday yani wax niyada aysan iga ahayn, ana xataa entertainment ma u sameeyeen. Marka waxyaala noloshaada ka mid ah in entertainment ku dhex darto yani waxyaala basiida ma ahan moogti.
Sax, mana fiicnaba.
Mana fiicna caadi ahaan, haa.
Okay, Ruur, adi su-aalaan ku weydiinaya. Saaxiibo gabdho waxaa leedahay oo caana, ma soo farageliyeen xiriirkaaga ayagoon loo dirsan talooyin iyo qababaac ay jecelyihin dumarkee?
May, ma jirto.
Ma jirtaa gabdho kula taliya, isku day inay ku dhahaan waxaan fudeeda ku qaado balaa balaa?
Qof Maya, like dad isoo wacayo rumay niga tahay. Xiriirkan xiriir sax ah miya?
May podcastigayga sugaan musiibada.
Ya.
Maxay hor dhacaan podcastig may sugaan? Anabi hor ordeen bay kuwaas yaabay edeb ba qabaan.
Yani fuduulahay moogtahay, waxay rabaan inay ogaadaan. So qaara isoo wacay, way jirtaa dad isoo wacay, dadna qaarkoodna may, way iska caadi. Yani qaarkood waxay dhahayaan bo waxaan rabnaa inaan aragno, yani mustaqbal ahaan inaanay aragno waxyaaba naga soo dedejiya camal.
Yeah, okay.
Naga soo dedejiya kama aane, waxay rabaan inay ogaadaan waxaan serious inuu yahay in kaleeta.
Waxa runta socda waxa runta socda. Okay, hal su-aala idin dhex taalo.
Sax.
Ma jiraa muuqaal aad wada duubteen oo markii public oo noqda kadib aan idinla qurux badnaanin oo dib aa uga shalayseen?
May.
May, wallaahi weli wax muuqaal oon ka shalayna mana duunba umalaynaya.
Ma jirto.
Okay, inta badan dumarka adaan kuusoo laabana, inta badan dumarka familiadooda yaa badanaa xiriirada falcelinta ka bilaaba.
Sax.
Sida caadiga Soomaali haddaana, ma jirtaa su-aal adag oo ninka odayga xaggiisa ee reerka kaa weydiiyeen familiga, weerar dhinacaas?
May, laakiinse maraa waxaa dhacday oo anagoo live ku jirno oo maraa safar oo gobolada ah ku maqaneen anagoo tiim badan ah. Marka liveka anagoo ku dhex jirno Cuseeri wuxuu dhahay yacni Ruur waan guursan rabaa camal. Waa ogtahay TikTok guursan rabaa markii la dhaho hambalyeeya arooska, waxaasaa la Waa jira dad oo familka yacni qaar ka mid oo inta hooyo loo caya lagu dhahay gabadhaada guursan rabtaa, hooyadayna waxay dhahay maba ogab guurkeeda.
Ha, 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 waxaasay bilaabayaan, ha. Waxaan ani ogeyn intuu ka socdaa camal.
Waxaa anaga intuu ka socdaa. Marka yacni qof walba social media ereygii laga dhahbo waxay jecel yihiin dadka inay iska qaataan oo sii gudbiyaan macnaha iyagoon waxaas ay hubsanin.
Okay, inaad maanta caan tihiin ma isleedihiin way saameysaa xiriirkiina? Haddaadan caan ahaan lahayn iyo inaad maanta caan tihiin, inaad caan tihiin xiriirkiina saameysa ma isleedihiin? Saameynay ku yeelataa inaad tihiin kuwa caana?
Saameyn waxay ku yeelan kartaa qofka hadduu waxyaabaha TikTok oo dadka yacni commentiyada camal waxyaaba lagu qorayo, qofka hadduu wax uu ka qaadanayo yani dhibaato uu ka dareema ama is dhigi karto qof comment xun soo qora maanta, hadda is dhigi karto wallahi bilaa tala qofka hadalku soo qoray waa run camal, hadduu kaa saameyn kugu yeelanayo xiriirkaagana saameyn uu yeelanaa.
Laakiinse haddaa labadiina oo wax yacni dadka waxay dhahayaan iyo hadallada dadka qaar ay dhahayaan ooba saameyn idinkugu yeelanin, taas ma laga yaaba inay saameyn idinkugu yeelato yani xiriirka.
Su-aala idin weydii doonaa markaan ma hadlaysaan, keliya fartaas ku taagaysaan.
Hey, hey.
Okay.
Hey.
Waa idin fududeynayaa, ma fahanteen?
Okay.
Su-aalaa idin soo dhex dhigayaa, qofkii waxaa sameeyey fartaa lagu taagaya keliya.
Diyaar wey.
Adi haddaa tahay is og tahayna adaa isu taagaya, waa qirane.
Okay.
Isleenaa sooma? Okay, labadiina waayo qofka qofka kale aad interesting usii, yani ma soo kacday, yani caringka badan yaa waay? Soma okay, waa noo hadal. Okay, labadiina yaa waaye qofka aadka u maseerka badan, wax kasta ka maseer?
Ah, ka dhow.
Okay, labadiina yaa waaye qofka jecel in out la aado, banaanka hawada lagu soo qaato, la baxo?
Labadeenaba.
Labadanaba.
Ma ka simantihiin?
Ah.
Okay, labadiina yaa aad u war badan, sheeko badan? Ruruteetana waa horta anaga og, annaga dhiikar nugu soo ride. Okay, labadiina yaa waaye like qofka markii laysqabtoo kale wax laisla fahmi waaye, raaligelinta automatic bixiya? Yaa raaligelin badan?
Aniga.
Waa tanaasul badan tahay, maasha Allah, saasaa loo baahan yahay. Okay, su-aalo in deeply waa markaan. Su-aalo waxaa idin weydiinayaa si hoose ah oo ay kow ka tahay: goormeed is leedihiin mustaqbal dhabaad samaysan kartaan qiyaas ahaan?
Sax.
Wallaahi waa rajaynaynaa horta. Waxyaabo anaga noo gaareen waa jirta, anaga iska yani nafsadeena aan ka wada hadalnay, so insha Allah mar dhow rajaynaynaa.
Okay, muxuu ahaa hadalkii ugu saameynta badnaa oo labadiina midkood, haddii uu jiro qof idinka mid a, hadalkii ugu xanuunka badnaa ee dadku idin daawada, bulshada yani idin soo qoraan, yani oo aad uga carootay, yani oo ku dhibay?
Ani xataa ma ka xanaaqi kaas, ani ahaan kamaba xanaaqi, waa caadi ila tahay, asaa ka xanaaqo.
Ay, maxaa waa ereygaas?
Yani gabdhaha markay soo qoraan oo kaleeto, way kaa weyn tahay, way ka daaweyn tahay, intuu idhaho ha fiirinin commentiga, ha akhrinin, yani waxa ku dareemin.
Wallahi is legend, wuxuu isleeyahay amay ka niyad jabtaa camal.
Saasuu isdhahaa.
No, is legend wallahi.
Marka ani waxaa isdhahaa no, yani waxaas waa iska caadi, dadka koleyba waxay fiirinayaan jirka biniaadanka iyo waxyaabasay fiirinayaan. Da ahaan markii la dhahanay, ani Cuseyr maanta waxba farqi nooma dhexayso, yani qofka wejigiisay fiirinayaan, gar ma lahan, shaarb ma lahan, khalaas yani 11 jir waaye.
Ninkan Ninkan ma yara hadda caadi ugu qarisay. Haye, okay, Cuseyr, su-aalaan ku weydiina marka.
Hey.
Way idin dhex taalaa, adina waa kaa rabaa, isagana waa kaa rabaa.
Sax.
Qof walba muxuu isleeyahay waad ka baratay xiriirkan, experiencega nolosha, xiriirkan maxaad ka faa'iido ka baratay?
Wallaahi xiriirkan haddaan dhihi lahaa waxbaad ka faa'iidaa amaad ka baratay ama uu kugu soo kordhiyey, keliya yacni in laisku samro oo keliya. Yani Haa, inuu ninku garto ama uu ogaado inuu nin raga yahay, ay gabadhana gabadh kontona tahay.
Aad ka faa'iido.
Yacni Ilaahi subxaana watacaala wuxuu dhahay: ka yarowna kaweynka kaweyn xushmee, kaweynowna ka yarka ixtiraam.
Sax.
Marka ninka ragga waa inuu mar walba ogaado isagoo inuu boqolle yahay, gabadhan tanaasulkeeda laga rabo, reer dhan wuxuu rabaa inuu mustaqbal dhan u qaado, reer dhan mas-uuliyadooda qaado, haddii ubad meeshii yimaadaan isaga ka mas-uula. Marka yacni in la isku samro wax ugu wanaagsan ee nolosha lagu wada noolaan kara waqtigan la joogo.
Okay, adun maxaa ka baratay ninkaas samirku ka bartay?
Sidoo kaleeta yani dulqaadka.
Xiriirkan ka baratay.
Ha, kalsoonida, inay meesha kalsooni weyn taalo. Waana waxyaabaha ugu muhiimsan oo ma aragtay oo qofka yani noloshiisa ay saameyn ay ku yeelan karto, in labada qof kalsooni isku yihiin. Isku samraan.
Okay, Ruru, su-aalaan ku weydiinaya: haddii markii ugu horreysay noloshiina dib loo celiyo, isbarashadiina dib loo celiyo, lasoo bilaabo, maxaa sixi lahayd oo qalad oo kaa dhacay oo aad sixi lahayd ma jirtaa?
Oo yani xiriirkeena ka dhexdhacaya?
Sidaadaba wax aad sixi lahayd oo qurxi lahayd, weyga isku barateen waxaad ka bedel lahayd.
Waxaa ka bedelaa ma lahan.
So caadi waa okay.
Ah, maybe waxaas dhihi lahaa social media inaanan keenin yani.
Cuseyr, su-aalaan ku weydiinaya.
Sax.
Soomaali waa dhaqan, Dadku dhaqanay leeyihiin.
Sax.
Qaybta dhaqanka imaanaa lasku qaatay ah.
Sax.
Haddii familiga gabadha ay farageliyaan rabaashaha nolosha, way yiraahdaan ma soconayso noloshan, ma waa la joojinaya, yani ma guursanaysid, go-aan nooceed qaadan lahayd?
Yacni dhaqan ahaan yani isma dhaqan geli karna camal.
Familkeeda haddii ka biyo diidaan ay dhahaan. Ha, yani guurkan ay diidaanba familiga.
Bataatama guurkan waxaan ku qancna maaha.
Ay diidaan. Ha.
Ma anfacayo hadday dhahaan ba.
Ha, go-aan noocee qaadan lahayd? Go-aan noocee qaadan lahayd?
Horta wallaahi.
Katiinaad waa mo.
Horta wallaahi reer Xamar weeye kudhi horta gabadha faamilkeedu.
Ay. Walaa calooshoo ka hadla reer Xamar weeye.
Xalwad badan ma soo qaadi lahaa, xalwad badan.
Walaa la jawaab, walaa xalwo badanaa keeni lahay tiri.
Xalwadiisa muse badan iyo bajiye iyo leeleefo baan keeni lahaa fara badan.
Ay keentid muxume mataqaanaa sida loo sameeyo horta?
Ma inta la cunayaan iyada la baxsan lahaa.
Ayaga biisa ka dhigi lahayd.
Iyaga biisa ka dhigi lahaa.
Kaftan waa kaftan, guys, aga dhiblowa walaa markii lagu arkaa maskiina lagu malaya. Okay, Ruru, su-aasha adig ku qusaysaa. Haddii ay dhacdo ninkan odayga inay bahash isugu toosto adoo xaaskiisa oo la yimaado go-aan ah xaas kalean guursanaa, maxaa go-aan oo qaada lahayd isagoo awooda? Hee, ase maa guuraysa? Adana su-aasha ku weydiiyey.
Because waa ogahay yani niyadiisa inuusan kusoo dhicin waxaas oo kaleeto.
Haase ku ogaanay.
Maba ka fikiro because yani xataa dadka dhacdhacda badana ma ahan dadka dumarka ku
Lacalla way timid.
Even lacala hadday imaado.
Adi go-aankaaga rabnaa.
Oo yani wax dhaqan iyo waxaan haystaa waa dilla.
Waay u dilaysaa?
Maxaa naag kale soo yani maxaa ani iga maqano naag kale oo guursanaa? Sabab muxuu ani iga waayay?
So go-aankaaga waa ku bixi lahayd waay.
Ha, muxuu ani iga waayay?
Garabkaaga Allah galo. Okay, su-aasha ugu dambeysaa rabaa barnaamijka inaan idin weydiiyo.
Sax.
Waan idin dhex dhigayaa.
Sax.
Horta annaga ka team Sooy ahaan waxaan idin rajeynaynaa nolol qurux badan.
Insha Allah.
Waanu ku faraxsannahay, waa idinla socdaa, ani TikTok idinkala socdaa. Waanu ku faraxsanahay xiriirkiina quruxda badan, dawey aad isla jaan qaadaysaan. Mid kalena idinkula talinaya, dadku hadalkooda iyo idinka nolosha saa u rabtiin, mar walba saa idink wax u rabtiin lama wan ha idin ahaadaan.
Sax.
Because dadkan qofka raba inuu comment kaagala taliyo waa qof noloshiisa si kale u maareysanayo waa tiisa. Adiga tiisa lama maareysid mogta, taaduuna rabaa inuu kula maareeyo.
Sax.
Marka mar walba ogow taada adaa iska leh. Marka taas horta waa iga talo walaalnimo. Su-aasha ugu dambeysa idin weydiinaya waxay tahay, haddii ay dhacdo saa adig kartiin nolosha inay idin suurta gasho, ubadka ugu horeeyo Ilaahay idin siiyo, qof walba muxuu jeclaa lahaa inuu ka dhiga, ma gabar mase wiil?
Ani wiil.
Awal gabadh baan jeclaa, laakiin arrimo fara badan iyo yacni waxyaalo fara badan ay gabadha iga sheekaysay.
Ah, anigu sheegay.
Okay, dartiis.
Ah, wiil baan hadda jeclahay insha Allah, laakiin Ilaahi subxaana watacaala wuxuu na siiya hadduu Ilaahay noo qoro.
Laakiin wuxuu jeclaan jiray yani gabar, laakiinse maadaama waxyaabo badan ani ugu sheekeeyey
Barnaamij oo ayaa hoose oga sheekeysay.
Ha, because yani gabar inay curud noqoto waxaa ka doorbidaa wiil inuu curud noqdo. Anaa curud eh, mas-uuliyaddaa soo arkay. Nafsadeydii inaa ilaabo oo heer mustaqbalka yani familkeyga saa ugu fikiro. So ma rabi gabadheeda si aniga u fikirayay iyo inay yani soo marto processkaas oo kaleeto. So mar walbana yani haddii la dhaho mas-uuliyad ahaan ninkaa ku fiican.
Ya kana dulqaad badan.
Ha.
Waa aad waa fikir fiican. Okay, Ruru iyo Cuseyri, runtii aad u mahadsantihiin, sharafi karaamo, waqtigiina qiimaha badan, weliba xilligoo adag inaad stuudiya imaateen, inaad tixgeliseen martiqaadkeygii, inaad tixgeliseen.
Sax.
Waana idinkaga mahad celinaya mar kale, mar labaad iyo mar saddexaad. Sharaf iyo karaamay noo tahay inaad nala joogtaan, lamaano qurux badan, dad degan, akhlaaqna ku joogaatiin media.
Sax.
Horta inaad meesha imaataan waxaa ku imaadeen muuqaal ahaan inaad tihiin dad sharaf leh.
Sax.
Aniguna inta badan dadka aan wax la wadaago dad iska kuulaa jeclahay, ma fahantaa, wax ku darsadaa. Marka aada u mahadsantihiin, waxaa idin leeyahay thank you so much. Ani asxaabteedana waa idiin soo dhaweyn doonaa, waxaana rajeynayaa in muuqaalkiina uu ka qurux badnaado muuqaalada kale oo ayaga laftikooda interesting sameeyaan muuqaalka.
I think way jecel yihiin waxaa camal way
Yeah, like saaraan, share gareeyaan, meel fiican gaarsiiyaan.
Waxyaabo badan.
Guys, lamaanaha la soo dhaweeyay dee ay ugu ceebeenina sidaas iyo nabadgeliyo.